Guud ahaan kubadda cagta waxaa jiro wakiilo, kuwaas oo lagala hadlo ciyaartooyda marka la iska iibinayo ama lasoo iibsanayo. Wakiiladaas waxaa lala galaa heshiis u dhexeeya ciyaaryahanka iyo kooxda wakhtigaas iibinaysa. Dalkeena Soomaaliya marka la joogo waa ay ku yartahay xirfadaasi, waxaana macquul ah in ciyaaryahanka si toosa loola xiriiro, kadibna isaga iyo kooxda uu markaas rabo inuu ku biiro wada hadlaan. Waana sababta aan inta badan loo ogaan karin qiimo ahaan ciyaaryahanka inta lagu iibsaday iyo mushaarka uu ka qaato kooxda. Balse waxaa jira shakhsiyaad wakhtigeliya xidigaha da'da yar ee garoomada xaafadaha, sallaxyada iyo tartamada kala duwan ee aan rasmiga ahayn xidigaha jooga soo saara, kadibna waxay u bandhigaan kooxaha qaar ee horyaalka Soomaaliya si ciyaartooydaas mustaqbal fiican loo siiyo. Tani waa sheekada Cabdulaahi Macuud Shidane, mid ka mid ah shakhsiyaadka soo saaray ciyaaryahano magac iyo maamuus ka sameeyey kubadda cagta dalka. Cabdulaahi Shidane waa shakhsi jecel inuu soo saaro xidigo mustaqbalka anfici doona qarankeena, wuxuuna wax badan wakhtigeliyey garoomada bacaadka, salaxyada iyo xaafadaha ciyaartooyda kubadda cagta ku ciyaara. Shidane 3dii sane ee ugu dambeysay wuxuu soo saaray ciyaaryahano matalaya degmada Xamar Jajab iyo kooxda Geeska Afrika oo wax badan ka bedelay marka loo fiiriyo qaab ciyaareedkooda dhanka fahamka garoonka. Wakhtiga uu geliya degmada Xamar Jajab natiijadeeda waxay noqotay in labadii sane ee ugu dambeysay degmada Xamar Jajab ay soo gaaraan wareegga afardhamaadka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, halka uu Geeska Afrika ka saaciday ku guuleysiga horyaalka heerka labaad ee Soomaali Division 1. Cabdulaahi Macuud Shidan iyo xidigaha uu soo saaray: Deeqo Macalin Tore, Cabdirashiid Rashka, Ibraahim Mascuud, Maxamed Xuseen Moonke ayuu soo saaray Shidane. Bandhig ahaan xidigahan ayaa wacdaro ka dhigaya tartamadii ugu dambeeyey ee degmoodinkooda iyo kooxahooda ay mataleen. Inkastoo uusan ahayn wakiil rasmi ah diiwaangashan, haddana mar weliba ayuu juhdi geliyaa soo saarista iyo in fursad la siiyo xidigaha da'da yar ee dalkeena. Waa kan isagoo ka sheekeynaya sida uu kooxaha ula xiriiro iyo ciyaartooyda uu soo saaray. Cabdulaahi Macuud Shidane wakhti gaar ah ayuu maalin weliba geliyaa daawashada ciyaaraha salaxyada ee laga ciyaaro garoomada magaalada si uu u helo xidigo fiican oo qaranka wax u qaban doona, kuwaasoo inta badan tusa bulshada qaybaheeda kala duwan.
Sida ugu fudud waxaa waaye, ciyaartooyga waa inaad akhri kartaa oo waa fahmi kartaa baahiyihiisa. Aniga intaas waxaa iga fudud waxaa waaye ciyaartooyga fahmi karaa, akhri karaa. Ciyaartooy waxaa jira oo xirfadooda oo meel kusoo bandhigaan waayeen oo jaanis waayeen, aan u arkay inaan jaanis sii karo. Saasay ugu fudud marka inaan ciyaartooyga aan kooxaha ku xiran soo wado. Wallahi ciyaartooyda waxaan ku xiray kartidooda, ragnimadooda ku xiray. Aniga ciyaaryahan walba arka waxaa waaye kubaddiisa aan ku qiimeeyaa. Maalin kasta garoomankaa tagaa, garoomada salaxyada, garoomanka waaweyn, iskuula, tartanka iskuulada aan ciyaartooy kasoo xeshaa. Ciyaaryahan walba fiican arkana waa soo wadaa, waa dhiirigeliya, kooxdaas ku geeyaa markaas kooxda u baahan. Ilaa hadda nayaal badanaa ku xiray, sida Geeska Afrika oo ani maclaad ka ahay oo ciyaartooy ugu badan aan ku xiray, iyo Deeqow Macalin Tare oo isna oo nin la yaqaan ah oo kooxda Jenyo ciyaarayay, iyo Cabdishakuurka oo MCC golaya labaad ku ah. Laakiin rag kale si u badan yihiin Geeska Afrika keena. Waxaa qorshehe oo ku jiryaa hadda tartanka degmooyinka nagu soo food leh. Waa rajeeya insha Allah ciyaartooy oo ayakana xaafadaha ku jira inaan soo bandhigo oo kooxaha waaweyn aan kusoo xiro, sida ciyaartooyda hore kooxaha hore ugu xiray.
Waana mashiin u baahan in laga faa'iidaysto si loo rumeeyo riyada ah in la soo saaro xidigo wax badan u qaban doona qarankeena Soomaaliya iyo kooxaha ka ciyaara horyaalada kala duwan ee dalka.